فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 43aad, can Sacd ibn Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: ina Allaaha, Ilaahi, yuxibbu, wuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, taqiga ah, alghaniya, hodanka ah, alkhafiyi, ee qarsoodida badan. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaahay wuxuu jecel addoonka taqiga ah, Rabbi ka cabsada, dacada Alle ku dadaala. Wallahu yuxibu almuttaqiin, ilaa muttaqiinta wuu jecel yahay, taqiga Ilaahay wuu jecel yahay. Allaahuma inii as'aluka alhudaa waatuqa buu ku ducaysan jiray rasuulka sal Allah aleyh wasalam. Cabda attaqiya alghaniya, taajirka ah. Muxuu taajir ku yahay? Waa khinu nafs, nafsadiisa khini markaa ah. Alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan hee faaqnaa. Waxaad ahayd cayr, waan ku taajirinay. Rasuulkuna xadiid buu ku tilmaamay: laysa alghinaa, taajirnimada ma aha xoolaha faraha badan, laakiin taajirnimada waa inay naftu qanacdaa. Ninbaa $3,000 qaata bishii, kumana filna. 2 maalmood marka laga joogo bisha marka la siiyo, deen buu raadinayaa. Hani ma aha. Nin baa 20, $100 qaato, shirkad ka qaata, 150 baa bishan looga dhigay. Shalna way ku filnayd, maantana way ka badanta. Waxbaa u soo hara, sadaquu bixiyaa, ilmihiisuu ka dharjiyaa, waalidkiisu wax ka siiyaa. Xaaladiisu waa sidaa. Marka naftu waa inay qanacsan tahay, nafsaddu waa inay khinanimo heshaa. Alkhafiy, ee qarsood, ee khafiga ah, qarsoon. Waxaa wanaagsan wanaagga sida xumaanta loo qariyo in wanaaggana loo qariyo. Maanta waxaad arkaysaa waxaa dadkii dilay wax lagu magacaabo video. Sadaquu bixina, waa kaasa halkaas iyo jidkuu ku dheggan yahay, shaarica dhexdiisa tabele lagu soo dhejiyey, asoo dawaafayo waa la soo sawiray, asagoo sadaqa la baxayo, asagoo taraawiix tukanaya. Addoonka khafiga ah, qarsoodida badan, isqariya, markuu waxaysan xataa ummadda aan ku dhicdhicin, gacmaha aan u haatisanin, Ilaahay wuu jecelya subxaana wa tacaala. Allah nagu daro.